ما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharaftale meel kastoo aad joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashin Samira Queen. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa bur aada u macaan ama mandhaasi, qofba su u yaqaan, burshiil, mandhaasi, bur iskaba dheh. Insha Allah si yaroo fudud oo 5 minute baan ku sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Bur baan haystaa. Waxaad sameysanayso qiyaastaada adiga ayay kugu xiran tahay, hadba intaad familkaaga iyo dadka guriga kuu jooga uu dhan yahay. Halkan waxaa igu jira waa bur, waa 2 koob iyo haaf bur ah. Bakeeri biyo oo qandacaana haystaa. Waa bakeeri weyn maaha, waa bakeeri yaroo dhexdhexaad ah. Halkana fixiso aan soo qasay baa iigu jirta, sokor 2 qaada, in yaroo cusba ah, wax yaroo saliid oo ayadana 3 qaada camal, hal xabo ukun, caanaha qallalan oo caano booraa baan ku dari doonaa. Ayagoo ku qasan kartaa oo meeshaad biyaha kaga daraysay ayaad waxaad samayn doontaa, waxaad samayn kartaa ayagaad inta qastid baad biyo uga dhigi kartaa, ayagoo qalalana waad ku darsan kartaa. Marka insha Allah akhyaaray, kaasaa 2 qaadaan ku darsaday. Haddana waa isku dardarayaa, isla socod wanaagsan. Waa fixsadii ama qamiirisadii, ukuntii, saliiddii. Waxyaabaha burka aad ka sameynaysid waxay ku fiican yihiin waxyaro saliida inaad ku darto. Sokortiina waa ku daray. Waa cusbadii, biyihii beerkan isku geliyey. Haddana waa qasaya insha Allah. Waa qasayaa. Waxa qiyaasta aad adigu burka dubanaysa ama aada wax sameysanayso waxay ku xiran tahay hadba familkaaga, dadka gurigaaga ku nool inta ay dhan yihiin. Qof laba qof ama saddex qof iyo qof 10 qof ama sideed qof ama lix qof, dee isku wax karis ma ahan, isku qiyaasna ma ahan. Aqeere burkeena waa kan asaan noogu soo baxay. Waa soo xashay, innaba ma dhigi doono hadduu Ilaahay idmo, ma fixin doono, inuu iga qamiro iga faxo ma rabo. Saliiddii dabka ii saaran tahay, haddana waa fidinayaa. Waxaan rabaa inuu ii noqdo softi, uusan igana qamiirin insha Allahu tacaala. Iska ku firdhisanaya si uusan igaga dhigin hadduu Ilaahay yiraahdo. Burkana laba qeyb baan isaga dhan laba cad baan ka dhigaya insha Allah. Waa fidinaya insha Allah. Markaan fidiyana waa jarjaraya, horeyna dabkan kaga guraya. Saana u jarjaraya khiyaaray. Khafiif aada haddaad ka dhigtid burka wuu kaa qalalayaa. Haddii aad butuc butuc aada uga dhigtid ama culo dhexda inuu cayrin ka noqdo ayaa dhici karta. Marka waxaa loo baahan yahay si wasada ama dhexdhexaad ah inaad ka dhigto, uu bur guduudana qurux badanna kuugu noqdo, khafiifna uusan kaaga noqon. Hadda saliiddii baan ku gurayaa.
Saliidda waa kulushaa, waa ku boobsiinayaa. Iyadoon la qamiirin buu durbo soo kaca. Saaba durbo usoo gudubtay hal daqiiqo gudaheed. Buskud baa la moodaa, isaga dhan buskud buskud u ekaado. Inaba caadi maaha, burba looma maleeyo. Ya waa kana, maasha Allah, waa kana, maasha Allah. Cabitaankiiba hadda la shubaya, shaahi bigayska ah waa lasoo shubtay. Waxaan ku yiri hadduu Ilaahay idmo waa la cunayaa. Burkiina sidan quruxdaanu kusoo baxay, asaga dhan buskud buskuda u malaysaa. Sida oodaho box boxka uu jiran yahay, waa ujeedaan, isaga dhan jileeca uu qabo jileec maahan, saasuu u kala go-ayaa, fartaasaa loogu kala goynayaa, waqti dhan uma baahno. Marka akhyaaray, idinkana soo tijaabiya, asxaabtaada la wadaag, aad buu ku anfacaya. Casriye, quraac, wax kastaad ka dhigan kartaa. Ilmahoo kale aad buu ugu fiican yahay markii aad galaas caana ama galaas cabitaana ku siiso, wax uu diidaya male, aad buu qof walba u anfacaya. Idinkana soo tijaabiya, inaan idinla share gareeyaan jeclaystay. Haddee ha ilaawinina kii laysku yaqaanayna subscribe, share, like, comment. Haddii aad nagu cusub tihiin channelka, subscribe noo saar. Haddaad horey noogu saarteena waa ku mahadsantihiin. Ma ilaawe, ma baqaylaysaane, ha ilaawinina, beesa maahane, waa bilaash. Asxaabi, idinkana dhammaantiin waa ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan, dhiirigelinta, ducada iyo waanadaba isugu jira, maasha Allah. Adinkaa halkaana soo gaarsiiyey, horeyna insha Allah waan usii socon doonaa. La-aantiin waa abaar.